Horn Cable TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, mas dhihi kartaa Puntland waxaa ka dhici karta 2019 doorasho hal qof iyo hal coda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Axmed Maxamed oo ka mid ah dadka degan degmada caasimadda Garowe. 2019 doorasho hal qof iyo hal coda Puntland kama ay dhici kardho, waayo waxyaalo badan oo loo baahnaa oo aan wax laga qaban baa jira. Waxaan rajeynaynaa in sidii hore oo ahayd 66kii oday aanu iska barakaysan doono, sababtoo ah sansaanteeda iyo howlo badan bay u baahan tahay, mana suurtoobi kardho. Waana iska muuqataa dee dadkuna hadda waxay u diyaargaroobeen badankood qabaa'ilkii inay xubnihii soo xushaan, xubno horle iyo kuway u daysanayaanba iyaga u taallaaye ay ka shaqaynayaan baarlamaanka hadda soo socdahaas. Hawshiisa waa lagu jiraaba dad ku jira baanu qayb kana hawshaa ka shaqaynaya. Waxaan u sameynaya xisbiyada badan dee dadku xilliga la furay baa wuxuu xilligii hore kuwii hore la furay dowladdii dowladdan ka horeysay wixii ka dhaco fashil hayna wayna ogeyn. Waxay ku habboonaa dowladda hadda doctoorka hogaaminaya Cabdinka leeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah nin aad wax badan Puntland uga qabtay, inuu sameeyo xilligii sanadkii horeeyey. Taa waa u gafi, xilli dambe aan waxba soconayn buu furay. Xilligaana haddee ma dadkan diyaar u ahayn, ma xagga dowladda, qoloba qolob wax ku riixaysaa.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Horn Cable. Magacaaga adoo ku bilaabaya, mas dhihi kartaa doorashada soo socota 2019 Puntland waxay gaari doontaa hal qof iyo hal cod?
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Xuuxuule. Su-aashaadina haddii aad u soo noqdo, u malayn mayo inay xilligan ay ka dhici kardho one man one vote Puntland, sababtoo ah bila yaryar baa haray. Waxaa laga yaabaa haddii 2 sano oo kale ka hor lasoo bilaabi lahaa inay maanta taabagal ahaan lahayd oo meel fiican ay mari lahayd arrintaasi. Laakiin hadda wakhtigan la joogo oo bilo yar ay hareen, u malayn maayo aan tirakoob la samayn oo waxyaalihii muhiimka oo dhan aan la samayn, u malayn maayo inay doorasho hal qof iyo hal cod inay ka dhacayso. Sababto hadde waxay tahay de kulleyba waxaa la rabay in waxaan u malanayaa maamulka Puntland iyo wixii kale hay'ado iyo ku shaqeeya baan maqlay oo lacagaha wax bixiya kharadaadka, weliba si hay'adaha internationalka United Nationka ah, inay xaggoodii gabeen bay u badan tahay oo ay dib u dhacday arrintii in horey loo fuliyo. 2 sannadood ilaa 3 sannadood haddii lasoo wadi lahaa wakhtiga maamulkani uu jiray, waxaa maantayto waxay ahaan lahayd oo hawshii gabagabo inay ahaataa la rabay. Laakiin haddeertaas wax bilowday oo iyo wax astaamo ah oo in hal cod iyo hal qof anugu malaynmay inay jidho, mana u malaynayo inay suurtoobayso. Haddee sidii horey markaas ku socon doontaa iyo baarlamaankii caadiga ahaa iyo odayaashii wax soo xuleeyey, taas oo odayaasha ah oo dadkuna ummadda reer Puntland ay ku daaleen oo had iyo jeer niman dhallinyaro aan la soo xulayn oo dalka iyo dadka daacad u ah ee had iyo jeerbaba lasoo qabto, maaragtay, niman iyagu maaragtay dantooda qabsanaya baarlamaanka oo aan ummadda waxba u fulinayn oo waxyaabo badan oo la rabay in la qabto aan la qabanayn.
Kusoo dhow TV-ga caalamiga Horn Cable TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, 2019 mase dhihi karta waxaa ka dhici karta Puntland doorasho hal qof iyo hal coda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Ciise Maxamed, kana tirsan dhalinyarta reer Puntland. Aniga waxay ila tahay in aanay dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod, anigoo u sababaynaya maadaama aanay jirin wax maxkamad dastuuriya aanay jirin ama se aanayba gudanba guddigii doorasho madax bannaan oo loogu talagalay, sidoo kale asxaabtii oo aan u diyaarsanayn waqtigan. Marka waxaan sooran karaa 10 bilood waxba kuma suura geli karaanin waqtiga oo kooban iyo shaqadii loo baahnaayo aan la qaban. Waxaa la rabay hal sano ka hor meel ama waqtigan in beri ay hirgasho degmooyinkii iyo in la doorto doorashadii ay dhacdo.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Horn Cable, magacaagadoo ku bilaabaya, mas dhihi kartaa doorashada dhacaysa 2019 Puntland waxay gaari doontaa doorasho hal qof iyo hal coda?
Waa mahadsantahay. Okay, waa mahadsantahay walaal. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nageeye Saalax. Sanadka soo socda 2019 doorashada soo socota Puntland suuragal maaha mid gaari doonta hal qof iyo hal cod, sababtoo ah howsha waxaa ka horeysa shaqo badan in marka hore lasoo qabto. Tii iyada ahayd ma ayan dhicin muddadii hadda madaxweynuhu uu joogay 4-tii sano oo hadda sanad wax dhiman baa ka haray doorashadii, 10 bilood wax la mid ah. Taana dee mid soconaysa uma muuqato in doorasho Puntland ay gaari doonto hal cod iyo hal qof, sababtoo ah in howshaa la qabtaa Yacni waxaa ka horeysa marka hore in howl badan lasoo sameeyo, in xisbiyadii in sharciyadii la sameeyo, in tirakoob dalkii la sameeyo, in dastuurka dalka ruuxiisa dad in afti laga qaado, dadku inay ogolaadaan. Yacni nidaamkaas oo dhan mid la sameeyey maaha. Marka inay doorasho hal qof iyo hal cod dhacdo, taa iyada iska riyaan malaynaya, mid suurageli karta maaha. Caqabadaha almost hortaagan dee aan isleeyahay dee dariiqeedii lama marsiin. Haddii dee waqti waxay u baahan tahay in doorasho la qabto waddankan, siiba Puntland, waxay ugu dhoweyd wakhtigii Faroole oo dee ma garanaysaa ay ugu dhoweyd in doorasho la qabto, tii iyadana ma ayan suuragelin. Oo dee waqti badan, howl badan iyo waqti badan ayaa la geliyey in dee ma garanaysaa markii ugu dambeysay yacni way u dhoweyd doorasho inay dhacdo, laakiin dee markii yacni siyaasiyiin ka hor yimi ayaa fashiliyey inay doorashadaas dhacdo. Laakiin tan almost hadda madaxweynaha waddanka jooga muddadii uu joogay yacni lagama soo shaqeyn qaabkii doorasho ay ku dhici lahayd. Marka dee mana suurageli karto.
Puntland inay gaari doonto hal qof iyo hal cod.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cabdi Faarax oo ku nool magaalada Garoowe. Su-aasha ay weydiisay, 2019-ka ma la gaari doonaa hal qof iyo hal cod? Dowladda hadda jirta ama saasaanta hadda muuqata u malayn mayo inay jirto ama inay jirto qorshe ah in hal qof iyo hal qof iyo hal cod in la gaaro. U malayn mayo 2019-ka inay dhacayso. Sababtana waxaan u malaynayaa saansaanba hadda muuqan. Dowladdan dowladda ka horreysay marbay isku dayday, macnaha waa u suurtageli weyday, laakiin se ilaa ta hadda waxaan u malaynayaa sigis sigiskii baa codayn doona.
Hal coda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahadcelinayaa telefishinka iyo wareysigan caadiga. Sida ay ku socotaba, wax dowladda waxa u qaabilsan ururo asxaabiya oo la doortay oo loo furay iyo weliba guddiga komishinka, taas ayaa jawaabta laga sugayaa. Sidaa la socotaanba, xilligan dowladdu waxay ku jirtaa u diyaargarow iyo qabanqaabada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo mataqaanaa ballanqaadkii ahaa dowladda ee ahaa in aan mataqaanaa dhulka iyo deegaamada Puntland intii maqan dib loo soo celin lahaa. Marka arrimaha noocaas oo kale waxaan u maleynayaa wasaaradda dastuurka iyo guddiga mataqaanaa komishinka ayaa kolley qabanqaabadooda ku jira, iyagaana jawaab degdega ka bixin doona insha Allah haddii lahaydno.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Khadro Waaberi Ciise oo inoo joogta magaalada Qardho.
Aad ayaa u mahadsan tahay Umad Khayr Cawad. Iminkana aynu eegno shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar si ay u arkaan inay Puntland ka dhici doonto ama ka dhici karto hal qof iyo hal cod.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisamad Daahir Axmed. Waxaan ahay dadweynaha ku nool degmada Qardho. Haddaan arrinka doorashooyinka ka dhibto ra'yigayga, waxaan qabaa inaysan maanta ka dhici karin doorasho hal cod iyo hal qof, leannahu waxaan u adilaynayaa maadaama xukuumaddii hore oo Cabdiraxmaan Faroole ay ku fashishay arrinka, waxaa la rabay xukuumaddaani maalintii ay qabatay inay bilowdo diiwaangelinta, tirakoobka, xuduudaha, hubka dhigista, laakiin maanta oo ay muddadii ka hadhay 8 bilood, u malayn maayo inay dhacayso arrinkaas.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Samantar Xaaji Muuse Samantar. U malayn maayo wax u dhow iyo iska daa wax kale inay ka dhacayso one man one vote. Waxaa dhacay nabadoon lacag qaatay iyo xildhibaan lacag qaatay intay Puntland hogaaminayso uma dhowa, mana dhacayso ilaa la helo sitiga, degmooyinka, gobollada, xuduudyada la tirakoobo, dadka magacyadooda la qoro oo qof walba uu xaq u lahaado inuu voodo, uu nin alla ninkuu doono uu jeclaysto codkiisa u siiyo. Laakiin inta nabadoonku ama isinku qof dooranayo ama xildhibaan lacag qaatay uu jiraayo, ma dhowaanayso Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleymaan Bashiir Ciise, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qardho. Waxaan aaminsanahay Puntland 2019-ku inay ka dhici kardho doorasho hal qof iyo hal coda, sababtoo ah dowladdu dadaalka way wadaa, xisbiyadii, ururadii waa la furay, dadku diyaar bay u yihiin. Marka fikirka aad baan u taageersanay 100%. Waxay sheegto iyo wixii dee indhaha lagu arkay isma laha. Dadku ma jira hadda cid caddayn rasmiga loo hayo oo qaadatay lacag. Marka waxaan aaminsanahay in dalka dhici kardho doorasho hal qof iyo hal coda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Saciid oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Qardho. Warbaahinta Horn Cable TV waa ku mahadsan tahay ra'yi aruurinta ay waddo.
Su-aasha ay weydiisay oo ah Puntland ma ka dhici kardhaa 2019 one man one vote ama hal qof iyo hal cod? Runtii dee caqliga saliimka waa u arkaa, looma diyaarin Puntland 2019 in doorasho ka dhacdo hal qof iyo hal coda. Wax la qabtay iyo wax process socdaa midna ma jiro. Guddi doorashaa la magacaabay oo dowladaha hoose qaabilsan, iyaguna shaqadooda ma dardargelin. Marka waxaan qabaa qaabkii Puntland kusoo caana maali jidhay 66da xildhibaan ahayd inay maanta Puntland ku quman tahay in mar labaad madaxweynaha lagu soo doorto. Madaxweyne Cabdiweli iyo dowladiisu hadday ka dhab tahay inay fuliyaaniin ballamihii ay qaadeen oo ka mid ahayd inay dalka gaarsiiyaaniin doorasho hal qof iyo hal coda, xilli horey bilaabi lahaayeen shaqada. Waqtiga haddeer la haysto ma ahan waqti munaasib ku ah in one man one vote loo gudbo. Saas darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in madaxweynuhu uu qaato go'aankii madaxdii ka horreysay ay qaadatay oo ah in doorashada lagu galo 66 xildhibaan oo qaabkii ay Puntland kusoo caanmaali jidhaa. Aad baan u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Salebaan Ibraahim Cabdi oo ku nool magaalada Qardho. Su-aashana weydiisay kale waa ku mahadsan tahay ra'yi aruurinteeda. Runtii haddii aan ka jawaabo su-aashaas, waxay la tahay inaan one vote one vote ka dhici karin, hal qof iyo hal cod ka dhici karin Puntland haddeer, waayo waqtiba uma haysato dowladdan, wax u haray waa og tahay. Marka waxaan u malaynayaa inuusan dhacayn. Wixii dambe doorasho madaxweynayaasha dambe laga yaabay, sababto hadday waqti siiyaan, juhdi badanna ku bixiyaan, inay dhici kardho, laakiin haddeer waqtiba uma harin, waqti lagu bahalkiiyo xisbiyo lagu sameeyana maba harinba.
Waxa weeye, magacaygu waa Siciid Maxamed Cali oo jooga Qardho. Uma arko inay ka dhacdo hal qof iyo hal cod. Sababtay ku tahay looma diyaarin. Maadaama aan loo diyaarin, madaxweynuhuna ku gaabiyey arrintiisii inuu u diyaariyo hal qof iyo hal cod, ma ayan dhicin. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha ka dambeeya Cabdiweli inuu u diyaar garayo hal qof iyo hal cod si loogu caanamaalo. Haddeerna in lagu farsamadii hore oo lagu wadi jiray lagu yoolgaaro baan hadda qabaa, maadaama ay dhammaatay muddadii uu lahaa Cabdiweli iyo dowladdiisu inay diyaariyaanna ay ka gaabiyeen. Waxaan leeyahay hadda ma ay dhici karto sababo badan awgood aanan halka kusoo koobi karin. Eemka isagu leeyahay unbuu ka talinayaa ee ka hadli maayo eemka dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ama Puntland.
Aniga horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaad Maxamed Cali Badcab. Aniga horta su-aashaadi weydiisay oo ah Puntland doorasho ma ka dhici kadhaa mase kama dhici kadho iyadoo ay one man one vote, waa ka dhici kadhaa. Waan sababtu waxay tahay marka horta aniga waa ka dhici kadhaa kelmadda aan ku leeyahay. Waxaan jeclaa in aad, maxaa la yidhahdaa, dadka yaqaan kelmadda aan leeyahay oo dibadda iyo gudaha jooga kuu sheego horta ereygaa markaa ku leeyahay. Marka taadii markaa usoo noqdo way taas waa taydii saaxib. Waxay uga dhici kadhaa baan kuu sheegayaa. 8 bilood baa horta madaxweynaha Puntland u haray. Waxaa lagu guulaystay golayaashii shacbiga deegaanka degmooyinka inay degmo walba dhisan yihiin ayaa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay hirgelintii, maxaa la yidhaahdaye, nabadoonnada iyo, maxaa la yidhahdaa, culimaaudiinka iyo dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaye, dugsiyada sare iyo aqoon-yahanka sida Somaliland u shaqaysay oo kale ayaan Puntland ku guulaysatay. Intaasu waa cududii wax fulin lahayd horta, degmo kastana waa ku sugan yihiin. Labo, waxaa jenaraal, maxaa la yidhahdaa, injineer Camey iyo aqoon-yahanada hay-aduhu qoonteeyeen, maxaa la yidhahdaa, degmo walba seejadeeda in la siiyo oo 3800 loo dhiibo maayirkeeda oo uu seejo walba ku diyaariyo. $3800 baa la habeeyey. Intaasu markay habaysan tahay oo sanduuqa habaysan yahay oo codka habaysan yahay, one man one vote ma dhici karo. Kidiisha wiye ninka odhan karaa muxuu yahay? Way waa nin qabiil wax ku doonaya, waa nin sida reer Qardhoodku aaminsan yihiin kaltan baynu leenahay. Maalin Qardho ha loo Garowe ha soo orodo, maalin Garoowe Ayl ha ku orodo oo durbaan ha soo kiciso, ha tiraahdo innagaa kaltan kale. Nin waxaa u socdo way. Aniga waxaan ku leeyahay haddii la doonayo dibadda iyo gudaha ha inoo ku dambayso bahasha madaxweyne ka soo dega Dhuusamareeb oo dadka isbara oo ilaa iyo Baargaal taga. Horta Cabdiweli haynoo ku dambayso kharash, maxaa la yidhaahdaa, deegaankan isbarayaa iyo haynoo ku dhammaato. Laakiin one man one vote, sanduuqan in halka la soo dhigo, ninkaa rabto aad doorato, derbigaa loogu dhejiyo Axmed Saam Axmed Saan baa ku dhegan, Axmed Saan baan dooranaya. Qofka xorriyaddiisa ku doorto qofka. Anigu waxaan qabaa in la samayn karo oo 8da bilood oo weliba dowladda Cabdiweli u hadhay lagu fulin karo waa qabaa.
Waa tahay, iminkana aan ku dawo waryaheena Boosaaso Dooxo oo ku sugan xarunta ganacsiga ee Puntland.
Mahadsanid Khadro, waa Bari Ciise. Haatan waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan dadka weydiin doonaa su-aasha ah in Puntland ay ka qabsoomi kardho doorashada hal qof iyo hal cod, one man one vote, 8da bisha January 2019. Haatan waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah bulshada reer Boosaaso. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, dareenka aad ka qabtay doorashada hal qof iyo hal cod ee Puntland 2019.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax. Sideed waxaan dhihi karaa waa ka dhici karnaa, waayo dowladdu waxay haystay muddo dhan 4 sano. Haddii ay dadaal muujiso inay ka dhici kardho doorasho one man one vote, baa ka dhici kardhay dabcan, haddii dadaalkeeda la muujiyo.
Magacayga waa Raaga Saalax Ismaan. Haddii aan ka jawaabo su-aasha la weydiiye ah January 2019 Puntland ma ka dhici kartaa doorashooyin ah popular vote ama one man one vote? Maya, anugu waxaan qabaa maya, sababtoo ah waxaa ka horraysa marka hore in loo diyaargaroobo, waxaa ka horraysa in la isdiiwaangeliyo, waxaa ka horraysa in la istirakoobo, waayo meesha ay popular vote ka dhacayso waa in marka hore dadku diiwaangasho yihiin, areana dadkaa ku yar, areana dadkaa ku badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac, ku nool dhalinyarada Boosaaso ku nool, wax ku baratay dhalinyarada Boosaaso dalka. Waxaan haddaan ka fikirkay ka dhibto barnaamijka Horn Cable TV, anagoo ga mahad celinayna Puntland 2019 January, waxaan leenahay Cabdiweli wax badan buu qabtay, laakiin sidii lagaaga filayay Cabdiweli maad noqon, waayo waxaa ballan qaaday, ballanqaadkaaga waxaa ka mid ahayd inaa 2019 January uu gaarsiin doono one man one vote, uu Puntland gaarsiin doono. Waxaan lahayn waa doctor wax bartay, siyaasadda caalamka wax ka og, adduunka wax kala socda, tan Soomaaliya ee federaalka soo maray. Markii u aragnay, khaasatan dhalinyarada wax bartay, waxaan u aragnay inuu ahaa fursatu dahabiya ee heshay Puntland. Laakiin markaan cabiro fikirkayga, fursatu dahabiya ee Puntland ee heshay halka ka noqon lahaa, waxaan aaminsanahay inuu wax badan oo laga filayay aanu qaban, waayo hadda waxaan ogsoonahay waxa u harsan yahay waa 9 bilood oo keliya. 9 bilood oo keliya maxaa lagu qaban karaa? Waa iska tirsantahay wax lagu qaban karo, laakiin one man one vote ma gaarsiin karo Puntland. Madaxweynaha hadda ka hor hadal ujeediyey waxaa ka mid ahayd inuu yiri Puntland haddaan Cabdiweli 2019 aanan gaarsiin one man one vote, aan Puntland gaarsiin ama hal qof iyo hal cod inaan haddaanan gaarsiin, siyaasadda Cabdiweli way fashilantay. Marka Cabdiweli waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddii aadan one man one vote Puntland gaarsiin, waxa weeye yoolkii aa lahayd ma aad gaarin weye. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa, Puntlandna guul baan rajaynaynaa. Waxaan filaynaa madaxweyne inuu u wareejiyo sidii madaxweynihii oo kale ka horreeyay oo kaleeto, si lamid inuu xilka u wareejiyo marka xilkiisu ka dhammaado. Hadduu doorto doorashada kusoo baxana, welcome baan ku leenahay again, mar labaad soo dhawow. Haddii kale waxaan leenahay, mudan madaxweyne, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay wixii aa qabatay. Waxa dambena insha Allah Puntland iyaga u mahadsantaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay holkayban, aad baa idinku mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Caaqil Maxamuud Casayr Cabdulle. Su-aashaas aad weydiiseen, hal qof iyo hal cod ma muuqato saansaanteedii, kamana dhici kardho, laakiinse waxaa doorashada 2019 ku dhacaysaa sidii hore ay u dhici jidhay, ay u soo dooran jireen isimadu. Sida ugu habboon uguna hufani waa sidaa way hadda ku dhici kardho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ma qabo sanadka 2019-ka inuu ka dhacayo vote-ka hal qof iyo hal cod, ma filayo, sababahoo ah mar hore in arrimaha la galay ahayd, mana laga shaqayn, oo haddana wakhti laga gaaroba ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waa ku faraxsanahay fursaddan qaaliga ah ee na siisay Horn Cable TV. Runtii waxaan u malinayaa barnaamijka naga wareysanaysaan inuu yahay ma ku dhici kartaa doorasho hal cod iyo hal qof ah ee Puntland 2019-ka? Run ahaantii anu fikirkeyga haddii aan ka hadlo, U malayn mayo inay ku dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah, sababtoo ah waqtiga haray aad buu gabaabsuu yahay. Waxay ahayd in la bilaabo asxaabta badan waqtigii doorashadu ay dhacday oo madaxweynuhu mar hore inay howshan isku qabanqaabiyaan, laakiin waqtiga haray awgiis u malayn mayo inay dhici doonto ama ku dhici karto, ii sheeg, maxay ahayd, doorasho hal qof iyo hal cod ah. Laakiin dowladda Puntland uu madaxweynaha Cabdiweli Maxaa Cali Gaas ka yahay waxqabad badan bay qabatay, mashaariic badan bay fulisay, horumar badan bay samaysay, kaabayaasha dhaqaalaha ay kor u qaaday. Laakiin run ahaantii anigu fikir ahaan ma qabo in ay Puntland waqti xaadirkan ay suuragal tahay in ay ka dhacdo, ii sheeg, doorasho hal qof iyo hal cod ah oo asxaabta badan ah, laakiin ii sheeg waqtiga oo gabaabsi ah awgiis. Anuu fikirkaasaan qabaa, waana ku mahadsantihiin.
Waxay iga weydiiseen barnaamijka ah soomaan, macnaha waxaan ka hadlayno doorashadii qof iyo cod. Maya, Puntland hadda kama suurtagelayso. Madaxweynaha barnaamijkaas wuu ka dhicisoobay. Marka horena wuxuu ballan qaaday inuu 4 sano kadib haddii aan Puntland doorasho qof iyo cod ka dhici weyso ina dowladdiisa fashilantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Qodhob. Dooxa haddaan ka jawaabo su-aasha ay weydiiso, Puntland ma ka dhici kardhaa doorashada one man one vote? Waxaan isleeyahay anigu waa maya oo maya oo maya, waliba hal mar maahan. Waayo waxayse uga dhici karin, doorashada markii la qabanayo processyo badan bay maraysaa. Processyadii ay mari lahayd waxaan u malaynayaa laba keliya ka midhay oo ah in la ansixiyo habka u dhacaysa doorashada, inay baarlamaanka la mariyo iyo in xisbiya qeybtood la furo, oo xisbiyadaas xataa laftigooda la furay aysan ahayn kuwa ku fadhiya Puntland oo tarjumayo laiska furfurtay. Waxay u baahan tahay in dadkii la tiro koobo oo wadanku laftigiisa ammaan u yahay. Labadaas midna ma jidho. Sidoo kale saaxiib, waxay ku socotaa doorashadan sidii ay u socon jidhay weligeed. Waxaa kalifaya inay sidaa u socoto wadanka oo u xiran monopoly ah oo dee hal group iska haystaan. Groupkaasa wuxuu keenayaa inay mar kasta doorashada saan kusoo noqnoqoto. Asalaamu calaykum.
Su-aashan hadda ay weydiisay ahayd sidee Puntland ugu dhici kartaa malanay ahayd su-aashu cod iyo qof iyo codkii. Waxaan dee aaminsanahay shakhsiyan inayna ugu dhici karin sababa jira aawadood. Sababa jira aawadood sababta waxaa weeye weli uma diyaarsanaa howlihii loo idmaday dowladda hadda xukunka haysa ee uu madaxweyne ka yahay Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha ka yahay.
Bismillaah. Awalan magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ka ganacsata ee joogta ku nool magaalada Boosaaso. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable oo runtii door weyn bulshada ugu jira dhan walba, dhanka warbaahinta iyo horumarka ganacsiga iyo dhan walba oo arrimaha Soomaaliya ka quseeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo howlwadeenadiisa. Marka labaad haddii aan kusoo dhowaado fikirkayga ah, sideebay ma aaminsantahay inay doorasho ka dhacdo ama ka dhici karto 2019-ka? Waxaan aaminsanahay hadda inaanay u diyaarsanayn Puntland doorasho ka dhici karta. Sababtuna waxay tahay wax hadda astaana iyo ifafaalo ka muuqda in doorashada loogu diyaargaroobo aan jirin. Runtii waxaan aaminsannahay ama aynu ognahay inaanay jirin meelo iyo ururo hadda u diyaarsan inay doorashadaas ka qayb qaataan. Doorashadan runtii ma aha, waxyaalo badan baa ka horeeya, hadday ahaato diyaargarow dhaqaale iyo mid bulsheed. Waxaan aaminsanahay labada dhanba inaan midna loo diyaarsanayn, hadday ahaato bulsho ahaan iyo haddii ay ahaato bulsho ahaan iyo siyaasiyiin ahaanba. Sababtuna waxay tahay oo aan isdhihi karaa waa xukuumaddu markeeda hore ka gaabisay dowrkeedii ay ku lahayd bulshada iyo dowrkeedii ay ku lahayd siyaasadda iyo inay hagaajiso waxyaalihii loo baahnaa ee lagu geli lahaa doorashada. Hadda waxaan u malaynayaa inay tahay uun qawda maqashay waxna ha u qaban. Asbaabtaasuna waxaan aaminsanahay xukuumadda iyo madaxweynuhu inay waqti hore looga fadhiyay, laakiin hadda aanay ahayn in lagu baraarugo.
Runtii waa su-aal fiican oo la isweydiin karo. Waxaa saan isleeyahay haddee wax kasta ku talagal bay u baahan yihiin, oo haddee arrintan xisbiyada ee Puntland arrin hadda lagu talagalay ma aha. Sababta waxaa weeye xilliga hadda la waxbaa la bilaabay ama waxbaa la qabsoomaya mise qabsoomaya, su-aasha la isweydiinaya waad garanaysaan intaynoo ka hartay timekii maamulka hadda inoo dhisan.
Arrintaasi markaa su-aashaas waxaan isleeyahay maba aha su-aal meesha ku jirto oo dadka hadda wadwadaana wax ku talagaleen maaha, wakhtigeediina lama joogo. Marka waxaa kaloo barbar socda haddee waxaaba tartamaya xildhibaanadii baaba diyaargaroobaya si ay u helaayeen xubinta.
Waxaa laga hadlayaa doorashada 2019-ka si ay uga hirgeli kartaa Puntland iyo si ay uga qabsoomi kartaa. Waxaan markas horta waa soo dhaweynaya doorashada Puntland 2019-ka ee hal iyo qof codka ah, walowba aysan laakiin hadda aysan muuqan baan filayaa afaalkeeda iyo ganacsiga xoogaa calaamadaheedii, laakiin waxaan rajeynayaa mar kasta in ay dhaci karto oo haddii intaa aan la gaadhin laisku xilqaamo.
Anoo magacay ku bilaabaya oo ah Maxamed Siciid Aadan, haddaan ka hadlo doorashada Puntland oo ah qof iyo cod, doorashada Puntland oo qof iyo cod waa laga qaybgeli karaa, waana dhici kardhaa hadda, laakiin doorashada tan way dhammaatay, maxaa yeeley wax yaroo kooban baa haray bilihii. Doorashada dambe oo madaxweynaha lasoo dooran doono ba waxaan rajeynaynaa inuu noqdo madaxweyne dadka horgeeya oo dadka u hormariya si ay u noqon lahaayeen qof iyo cod.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Cabdi Cali, waxaan rajaynayaa in Puntland ay ka dhici doonto mustaqbalka soo socda doorasho qof iyo coda. Dowladdan waxay noo sheegtay sidii ay ahaan jiray markii musharax uu ahaa madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas in qof iyo cod gaadhsiin doono dalkan iyo dadkanse, laakiin aad moodo inay dowladda ku fashilantay. Adu madaxda dambe imanaysaan rajaynayna insha Allah inay qof iyo codna gaadhsiiyaan.
Wadayaal, guud ahaan waxaa intaa nooga eeg barnaamijkii ku eegaynay nidaamka xisbiyada badan iyo Puntland inay ka hirgeli karto 2019 doorasho hal qof iyo hal coda. Waxay la socodsiinaysaa anigoo Mulkhayr Cawada, waa farsamadii iyo kamerabaankii Cabdiqani Fantastic, isku todobaridkii Axmed Shaam. Dhammaantoyo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.